Haa, lacag in lagu siiyey dadka aad siyaasad tiri, siyaasadda Soomaaliya, niman siyaasiyiin intay ku soo waceen, lacag ku siiyeen, kuu soo direen, lagu yidhi dadkan mashquuli. Warkaas maxaa ka jira?
Sax weeye.
Okay, codkan 3 bilood ka hor inaad duubtay sax miya iyadan? Ii jawaab, commentiga ha akrinin, ii jawaab.
Waayo hey, waayo hey, waxaaneeto pranks bay ahaayeen. Waxaan baleen boo ahaaye ilaa baleenkan sameeya. Waxaan dhan pranks iyo baleen boo ahay, waxaa ma fahamti.
Haye, laakiin adiga codkaadii baa meel kasta yaalla, codkaadu waxba kuma qarsoomayo. Qof Cilmi baa tahay, aniga Cabdullaahi baan ahay. Maanta haddaan cod duubo iyo haddii live aan u hadlaayo isku mid baan ahay, sax?
Beentaa ma aha.
Ujeedkaa codka u duubtay muxuu ahaa?
Lacag daraadeed.
Lacag daraaddeed?
Yes.
Adiga maa lagaa rabay mase adaa rabay?
Anigaa lacag qaadanayo.
Adaa lacag qaadanaysa?
Exactly.
Yaa waay marka kooxda aa u duubtay, yay yihiin?
Waxaan aan aniga codkaan u duubay pranks buu ahay, walaal.
Prank?
Ya.
Haye, codka intaa ku duubta, codka intaa ku duubta?
Codka waxaan ku duubay Snapchat.
Goormaad duubta codka?
Codkan codka aniga ma ihi, codka wax kaleenta baa la kor saaya, ma fahamti?
Haye.
Computer baa codka lagu sameeyey.
Dadkii Soomaaliyeed ee ku jeclaa, ee qaarka giftiga ku siinayey, ee qaar ku support garaynayey, way kaa aamin baxeen. Dadkana haddaa adiga waxa tahay inaad sheegato, qofka kugu taageeraya ha kugu taageero, qofkii kugu diidaya ha kugu diido. Haddaadna ahayna, see uga dhaadhicinaysaa codkaas aniga ma ahan? Ilaan dadkan way aamineen, dadkan Soomaaliyeed waxba kuma qarsoomaan. Kuwii wax kaasoo duubaa joogo, kuwii applicationkaada ama Apple ID-gaada jabsadayaa joogo. Marka adiga see uga dhaadhicinaysaa dadkan marka inaadna adiga qofkaas ahayn, codkaas adiga lahayn?
Dhegayso, i dhegayso walaal.
Hay.
Aniga qof ibla aadan oo Ilaahay abuurta aniga sharaf iyo wanaag kama yabo.
Hay.
Aniga Ilaahaygii weyn waaxid abuurtay, subxaana qaadirka Ilaaha igu leh ee caabud, Ilaahay baa caabuda. Ibla aadan anigoo camal ah jeceel iyo walaaltinimo iyo wanaag ah ugu baahanaa ma jirto.
Hay.
Marka caytintooda iyo hadalkooda dhiirigelin baan ka qaadaa, walaal.
Maya, macnihii dadka fiiri, adiga dad wanaagsan baa jira oo ku taageersanaya. Adiga taageer inaa leedahay ma aaminsan tahay?
Taageera waa leeyahay, waa aaminsanahay.
Okay, taageerayaashaadii way qalbi jabeen, waxay kaa aamineen inaad tahay nin xun oo qolyooyinkaas ma garanay ama LGBT ga waxa lagu inaa xisaabsan tahay aamineen. Adiga dadkaas maxaa u sheegay?
Waxaa Ilaahay iga dhigin, waxaa aniga Ilaahaygii weyna waaxidka subxaana qaadirkii wuxuuba iga dhigin, ibla-aada aniga igama dhigi kaya. Way aniga waan ku sheegay ee qofkii walaaltinima ii jecel waa ii jeclaanaa, qofkii iga jecela jidkiisoo qaadaa. Cidaa weji kayaba iyo wanaag ma laha. Waxaana pranks bay ahaayeen, ee prank sameyneen bay ahaayeen. Ee hadda gabadha way dad baan soo qabtoo haya, adagaa iga soo gashay mugo, dad baa inta ku sugaaya, dadkiina ma soo qabsanoo haya, ma fahamtay?
Haye.
Waxaan prank bay ahaayeen, ee waxaana waxayna way soo gabagaboobeen.
Prank fiiri.
Waa lasoo
Cilmi, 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 dhegayso horta, aan runta aan ka wada hadalno, Cilmiyo. Macnihii aniga shacabka codkoodaan ku hadlaa. Dadka shacabka waxay rabaan, su-aashay rabaan aan inaan ku weydiiyo xaqa u leh. Sax ma taha mise maaha?
Waa ta.
Cilmi nin la taageersan yahay, majaajiliiste ah, kolba cod iska soo duuba, codadkiisu caanbaxeen, hees iska soo qaada, wuxuu doono sameeya, iska baashaala ahayd. Taas ma beenba?
Been ma aha.
Okay, Cilmi, waxaa soo duubta cod oo aad nin kula hadlaysid, mase ma aqaan, aa wax kula hadlaysid, qof kula hadlaysid. Cilmi, waxaa meeshaas ku sheegtay inaad wax rabto, alaabta nimanka aa ka hesho, inaad adiga ma garanaysaa saas tahay.
Inaad ku masaruufaysid ama aad lacag ku siinaysid, dhaqaale aad ku siinaysid geedkiisa, howshaas howl sahlan maaha, Cilmi. Ma fahanti?
Waan fahmay.
Marka waxaa lagaa rabaa dadka Soomaaliyeed ee ku taageersan waxaad ku qancin lahayd. Waa prank iyo prank, wax prank lagu soo prankiyaal badan baa subi lahayd. Firi, waxyaalo badan, qofaa wici lahayd, qofaa la ciyaari lahayd, qofaad cay lahayd, wax kastay noqon lahayd. Adigaa nafsadaada prank isku soo, qof kalaa prank ku samayn lahayd. That's normal, sidaas prankiga loo yaqaan. Laakiin waxyaalahani anigu Ilaahay baa ila og, been idiin sheegma. Arrintan markaan baaray Soomaaliya, waxaan soo ogaaday niman siyaasiina, nimanka ninkaan uma qiil raadinayo. Ilaahow diinta iga saar inaan qoro, isma naqaana ninkaan, America oo joogaa. Laakiin anigu marka aan raadiyey, waxaa lay sheegay hal kelmadaan lay sheegay. Halka kelmadoo lay sheega waxay tahay ninkan iyo Queen Canab waxaa loogu talagalay mar alaale iyo markay ayaan horeyntana Queen Canab markay siyaasaddu qasneed oo problem ku jiray oo arrimaha siyaasadda laysku haystay in Queen Canab video laga soo duubay. Waxaan idiin hayaa Queen Canab inay lacag qaadatay, lacag inta la siiyey videoga laga gatay, kadibna ay saas usoo samaysay. Ninkaana sidii kale waxaan maqlay dadkaa lagu mashquulinayaa. Anigu ma ogi wuxuu yahay, ma ogi inuu qoomuluud yahay, ma garanayo inuuna ahayn, ma garanayo. Ilaaha igu ma garatay inuu uun meelahaas kana ka dhaha unbaa oga, saa u daawatin unbaa u daawada. Laakiin arrinta tan aniga waxaa magaranaya meel layga soo sheegay oo aan ogaaday in Farmaajo ku mashquulinayo ama team CBB waxa loo yaqaano ee ninkan ku mashquulinayaan ummadda taas.
Way haade Farmaajo aqoon dhegaysa, wax baan kuu sheegaya, walaal.
Sug, waxyar waxyar aan dhameeyo.
Farmaajo inta Farmaajo inta ha keena. Aniga Farmaajo imaqaan. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, dad boo madaxweyne u yahay Farmaajo. Aniga Farmaajo aqoon uma lihi, siyaasiyiinta waxaan sheegaysa aqoon uma lihi. Videogaaseta video wuxuu ahay oo bayaankiisoo ahaay ee anigaana gacanteeda kusoo sameeyey. Xidhow mae qofka hadda aniga waaye, ee qofka maanta lacaanuhaya aniga waaye, ee anigana waan taaganahay, walaal. Maxaan kaa qaldan? Laakiin inaad yahay videogaas inaa sheekadii inaa usoo bedesheed. Maya, sug, sheekadii inaa usoo bedeshay aad tahay Farmaajo iyo siyaasiyiin baa sheekadan ka dambaysa. Ma halka oo hadalkii codkeeda halkaas buu gaayay baata Soomaaliyay. Waa su-aal ales weydiiyey sheekooyinkii ama codkii inaa la dhaha codkaa siyaasiyiin baa aata codkaa inuu soo duuba, Cilmi.
Maqal ma jira? Mii maqle, mii maqle?
Aniga waayaan kuu sheegaa, sug, sug, way baan kuu sheegayaa hadalka runta aan kuu sheegayaa caabo. Ee codkaaseet waxaa layga duubay aniga ee wax samee baa lay dhahay.
Yaa ku dhahay? Cidda ku dhahda sheeg no. Adigaba waa lagu ceebeeyey, hebel iyo hebel hebel dheh.
Maya, aniga waxaa lay dhahay wax samee baa lay dhahay, wax baa lay dhahay, wax baa waxaaseeti waa ilaa soo waxaysdaa lay dhahay. Aniga nin siyaasi ah ama nin oo Soomaali oo wax u ah aa laygu dalbay. Aniga hadalka waan ku kala gaabinaya, adigana wax waa ka ogtahay sheekada. Aniga sheekada hay sheekada Farmaajo kuma jirta, Farmaajada isma naqaanee. Laakiin aniga waa lay daysaday, waa lay daysaday, waxaa laygu daysaday ee maxaa lahaayeen inaan oo siyaasi oo cities balaanka soo dhigo. Waan diida aniga. Kabacdi codadkii migilay duubay, waxaa lay dhahay saan dhax baa lay dhahay. Haddaa rabto codadkaada inaa baabi'ina oo codadkii meesha waan ku jira oo ninkii isla hadlayni, saan dhax baa lay dhahay. Aniga sidaan dhahay, laakiin aniga qof siyaasi ah ama qof oo Soomaali siyaasi u ah ama qof Soomaalida ku dhex jooyo, aniga inaan ku dhex eebeeyo baraha bulshada uma gelin. Laakiin waxaa arka baraha bulshada waxaan ku jooyo waxyaalo aan dadka lagu sameeya oo dadka loo adeegsada. Aniga waa lay adeegsaday, waa lay adeegsaday, laakiin waa soo diiday ceebtaasna, hadalkaasna waa layga duubay. Aniga ko waa layga balami. Waxaa lay dhahay haddaa kelmadayaasaan soo sheegtid, hadalkan baa soo dhigaynaa, hadalkan ku hadal.
Lacagna ma qaadana aniga, shilin iyo taano oo lacag qaata ma jirto. Lacagta waxaa la siilaa migi aad oo danahaada soo dhamaysatid. Aniga lacag ma qaadano, ma fahantay? Marka waxay igu dhaceen waa igu dhaceen. Waxay igu dhaceen waa igu dhaceen, waxna lagama gaayo. Already waa igu dhaceen.
Maya, midaan rabaa in annaga waxaan rabnaa arrin inaa noo kala caddayso bas.
What? Maxaan kuu kala caddeeyaa? Ii sheeg, walaa.
Laba arrin inaa noo kala caddaysaan rabnaa. Waa imaa inaad sheegto dadka dhibaatada aad ka sheeganayso oo ma dad macnihii beenbaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano dadkan adiga aad leedahay waxbay iga duubeen, waxbay iga waxeeyeen, waxbay saan iga yeeleen, waxbay saan sameeyeen, cod bay igu rakaateynayaan. Qofka aa leedahay inaad noo sheegto, tira hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, qofkaas.
Soomaalida ku dhah oo Soomaali quudiyo oo adduunka dhan laga qaayo oo nin sharaf lahaa hadaa maanta soo ceebee lahaaye oo waxaa soo samee lay dhihi lahaaye ee aniga Soomaalida dhan
Adiga waa lagu No, Cilmi, raali aw.
No, saas weeye sheekada, walaal. Iga jooji, gabay baan soo qabanaya. Walaal, maxaa ii sheegaysaa? Sheeg.
Sug, sug, waxarkii ugu dambeeya. Adiga midaan kuu sheegaa, Cilmi, saasaa dhihin. Aniga Cabdullaahi Rasomihi.
Haa, Cabdullaahi.
Haddii problem igu yimaado, intuuna problemka igu imaan, qofka problemka igu wadaan problemka fura. Marka adiga ha i dhihin marka qof baan ceeb u diiday, anaa is ceebaynay. Adduunka qof ceeb isla raba ma jiro.
Waa ogahay, walaal. Sheekadan waa sheeko waaweyn. Sheekadan waxaa la galay nimo waaweyn oo waaweyn oo la yaqaano, waa nimo bahala ah. Waxaa la dhahay nimankan niman bahala bay ahaayeen. Nimankan waxay ahaayeen nimo waaweyn bay ahaayeen. Dadkan waa dad la yaqaana. Wax doonta haddaad samaysa, aniga madaxa layga tooga lahay, waa lay dili lahay, walaal. Kaw baa layga si lahay, waa lay dili lahaay, ma fahanta?
No, inaad dhimataa ron.
Baa laysoo gooyay.
Fiiri, dhegayso, midaan ku sheega: inta aad sharaf xumo adduunka ku joogi laheyd, waxaa fiican inaad dhimataa ron. Runtaa kuu sheegaya, ma garad? Inta dadku wax qaldan kaa aamini lahaa, hadda dadkii ku aaminsanaay, ciyaalka xaafadda inaad tahay iska aaminsanaay, laakiin hadda waxa weeye dadku way kaa aamin baxeen, yar iyo weyn, qof walba kii shalay ku ceynayey, cadow kale, kuwa kale, kuwa kale, aniga xataa kula hadlaya waa suspect iga kaa gal, shaki weyn, ma garanaysaa?
Dhib ma laha.
Marka waxaan kuu sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed, haddaad rabto inaad ku dhex jirto oo sidaadii hore u joogto, waxaad samaynaysaa video waa soo duubaysaa, waxaad leedahay dembigaas waa galay, waana ka toobad keenay, Ilaahayaa loo toobad keenay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Xasbunaa Allahu ma nicmaana kiil. Hadalkaas waan kaa diiday. Xasbunaa Allahu ma nicmaana kiil, hadalkaas waan kaa diiday. Ma dhacaysa. Adduunka intay ku noolahay, intii xabaalka laga geeya, markaa dhinta, markaa nafta iga baxda, inay waxaas afkeeda ka soo baxaan mayna lagama yaabo. Qofkii igu jeclaa lahay, qofkii igu jeclaa lahay ama qofkii igu nacmanaa lahay, usigay u taalaa. Aniga magaceeda waa Cilmi, wejigeeda waa Cilmi, wanaageeda waa Cilmi. I don't care Soomaali. Aniga sheeko baan galay, waxaana dad baan ka dambeeyey, ma fahanto? Dad baan ka dambeeyey. Waxaaneeti waxyaala, aniga waxyaalo waaweyn baa galay, waa lee qalday, qalbigaa leega xaday.
Cilmi, dad baa ka dambeeyey.
Aqligaa leega xaday.
Fiiri, Cilmi, Cilmi, Cilmi.
Aqligaa leega xaday. Wax samee, ma fahanto?
Haye.
Aniga aqligaa leega xaday, waa lee adeegsaday dadka yihiin. Ilaa hadda hadalka xaqiiqada aniga ma aan sheegin.
Goormaa sheegaysa xaqiiqada marka?
Ilaa hadda hadalka xaqiiqada Ilaa hadda ma sheegin, wallahi.
Goorma xaqiiqada sheegaysaa? Goormaa sheegaysaa, goorma?
Hadalka xaqiiqada ee jirta ee sheekadan see ku dhacday iyo waxaan see ku dhacday ee hadalka xaqiiqada ma sheegin, ee xaqiiqada ma sheegi kara aniga hadda inta sheeg. Wax xaqiiqa ah maanta wax xaqiiqa kuma hadli kari, mana sheegi kari.
Laakiin aniga Ilaahayga iga untay subxaana qaadirkeedii weyne waaxidkeedii aad taladeeda saartay ee alay caaya ee wax walba alay dhaha ee hadalkaas mageli soo dhigayni. Ee aniga markaasbu waan go'aansaday inaan hadalkala soo dhiga baraha bulshada. Anaa u go'aansaday intii wax kaleenta suubi lahaay inaan aniga mees ku ceebooba. Haddaa ceeboobo.
Waxaan arkay Videokaada oo aad leedahay codkaani waa wax yar, wax ka daran ayaa lasoo wadaa. Maxay yihiin wax kaloo ka daran?
Waxyaalo kaleenta baa soo socda, laakiin waxaa lagu heshiiyey qofkii cafis buu isiiye, waa cafi, cafis baa la isiiye, waa ii cafiye, waa lii cafiye, been waa ku.
Adiga maxaa lagu cafinay? Dembiga aa gashay muxuu yahay, Cilmi? Yaa dembi ka gashay?
Waa sheekadaa ma ogaa karti walaalow. Sheekadan iyo waxaan socda ee baraha bulshada dad baan ku jooga, ee baraha bulshada dad baa waa dadka waa laisku adeegtaa, baraha bulshada dad baa ku jooga. Laakiin aniga ee libaax baa afka u galay walaal, libaax baa af libaax baa dhex galay, af libaax baa dhex galay. Ee aniga wax inaan sheegana ma rabi. Ee maanta ee haddaa aniga ceeboobay, anaa ceeboobay, just anaa ceeboobay, ma fahanta? Ee Soomaali dhan way wada maqleen codka, waa faafiseen, waa i ceebayseen. Alxamdulilah, ilaahan ku mahadiyaan. Aniga waa noolahay, ma dhimanin, waxba iskuma ogi. Codkana waa codkeeda. Codka waa codkeeda. Waxa anaan dhahay waa kaas walaal. Maxaa kale mesiya? Maxaa kale? Maxaa laiskugu sheegaa Mike? Aniga waxa i haaya iyo waxa igu dhegan ma ogaa karti, laase aniga iyo Ilaahaygiyo unta subxaana qaadirka weyne waaxidkii.
Maya, fiiri.
Sheekadaa og. Sheekadan sheekayayay ma aha.
Cilmiyow.
Adiga haa.
Cilmiyow, Cilmiyow.
Adiga Wax baan ku sheegaa kow, hadal baan ku sheegaa kow.
Cilmiyow.
Yaan kuu sheega ee dad madax ah aniga inaa laygu soo adeegsaday, yaan kuu sheega adig?
Anigoo hadda waa meelahan soo xog ogaadsaday.
Yaan kuu soo sheegay dad madax ah aniga inaa laygu dalbay, dad madaxa inaa laygu soo adeegsaday, arrinteeda kasoo bixi waay, yaan kuu sheegay?
Dabagalaan suubiye, that's my business. Shaqadayda waa inaan dabagal. Weliba mawduuc kalaan hayaa, waxyaalo badan oo kalaan soo wadaa.
Dhib ma laha saaxib, dhib ma laha. Aniga wixii igu dhac waa igu dhacay, aniga wixii igu dhac waa igu dhac walaal. Ee Soomaalidana wax ma oga, intii cadowgeeda waa iga faa'iidaysteen. Mar horena waa lay sheegay, waxaa lay dhahay waan ku ceebeynaynaa, intii cadowgaadana waa faa'iidaysanay. Waan yeelay, waan yeelay inaan leecayo, waan yeelay. Laas Ilaahaygii weyne subxaana qaadanka Ilaahaa ii jeeda, aniga Ilaahaa aaminsan. Ilaahay wax ka weyn ma laha wax.
Ee maya, fiiri.
Ilaahay wax ka weyn ma laha.
Ilaahay inuu weyn yahay.
Qabriga saddexda.
Fiiri, Ilaahay inuu weyn yahay oo na wada abuuray oo na wada rasaaqo waa la ogyahay, qof kasta waa ogyahay. Laakiin Cilmi, waxaa jira waxna waa rabtaa inaad sheegto oo dembigii iska bari yeesho oo dembi inaadna gelin aa ummadda u sheegto. Haddana waxaad leedahay dad baa i haysta. Dadkaan xaggee jiraan? Dadkan aad ka sheekaynayso oo aad rabto ummadda inaad uga sheekayso oo aad dembigaad u saaranayso, culaabta ku saaran aad leedahay ayagaa ii geystay oo waa i dili rabeen oo nafsadeyday waxay ku yihiin halis. Waxaad joogtaa America, meel oo dimuqraati ka jirtaa joogtaa, amni leh. Dadka wax dili kara keliya America anigu Illuminati baa wax dili kara. Waa garanaya anigu Illuminatiga, kuwa loo yaqaana indhaha dijaar cawalka u eg, kuwaas baa wax dili kara ee lacagta leh, hanti leh. Adigana kuwaas waxba kugu fali mayaan, ma garat?
May walaal, dhagayso.
Marka waxaan ka yaabanahay, waxaan ka yaabanahay.
Way dhagaysa. Arrintaa arrin soo jiitamaysa ahayd ee arrintaa waktigii la rabay oo inaan ka hadla la rabay, waan diiday aniga, ma fahamta? Waktigii alee qabtay ee waktigii waan fiiyey ee arrintaa waxay ila noqotay arrin aad u culus. Aniga qof waxaa ahay bulshada ka qosisiiya, aniga waxaa ahay qof oo fiyoyashiisa isku soo dhiga. Arrinta lee dalbaday ee arrinta inaan soo sameeyo la rabine Waa ila noqon waay si maadaama Soomaali weyn inta qaana haddaan waxaas ku kaci lahay, dad badan baa yaabi lahay maanta. Laase maanta aniga haddaa lee ceebeeye oo waxaas duub lay dhahay ee xujo baa meesa aale oo aniga laygu ceebeeye, ceebteeda anaa dalbadi. Ceeb dad ma disho, codna dad ma dila. Wixii ahaan anaa is og iyo Ilaahayga iga untay. Maanta waan fiyowa fiyowa, waxaan ka fiic ma laha. Haddaa waxaas ku kaci lahay, kasii daynaa lahayd. Laase maanta haddaa lee caayo oo qof walba isoo caayo oo qof walba video isoo qaatay, dembi bay iga dhaqaayin. Waqtigaan la jooga Ilaahay baa ah, masaajid waan dhisi kayaa because Ilaahaygii.
Okay, Cilmi, waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay interviewga ay siisay, waa mahadsan tahay. Kolley war cad iima siinin, laakiin waa ku mahadsan tahay inaa ila hadasho. Waa ku salaama.
Okay, walaal qaali.